Madarasad xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey deegaanka Sheekh Nuur. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay furitaanka madarasadaasi ayaa lagu qabtay goobta laga hirgeliyey dhismaha madarasadan, taasi oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, aqoon-yahano, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, culimaudiinka, hormuudka ururada madaarista Qur-aanka Kariimka ee gobolka Awdal, isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi. Madarasadaasi oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen qaar ka mid ah qurbajoogga deegaankaasi, dalalka Ingiriiska iyo Kanada iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay Cabdikariin Cambe oo ka sheekeeyey taariikhda iyo sidii ay ku bilaabantay hirgelinta madarasadani Qur-aanka Kariimka.
Rukniyadii ugu qaalisanaa ama tiirashii ugu qaalisanaa tiir la taago, maadaama aan maanta halkan ka furayno madrasatu Sheekh Nuur litaxfiid alqur'aan oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka. Madrasadani waxaa inoo bilaabay oo inooga soo shaqeeyey, islamarkaana inoo diyaariyey, halkaa maanta aan joognana inoo soo gaadhsiiyey, inoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan ilaa inta ugu yaraan ardayga ka qalinjabiyo madrasadaasi isagoo xafidsan 30-ka qur-aanka ilaa uu wax ka dhigo sii waditaankeeda. Waxaa inoo ballan qaaday, ma garanaysaa, walaaliheen muxsiniina oo qurba jooga oo ma garanaysaa xil badan iska saaray.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah odayada iyo haweenka deegaankaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey madarasadani Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey deegaankooda. Aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo xildhibaanbada Muuse Gaafane, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Boorama, ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey madarasadani, islamarkaana dadka deegaanka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan madarasada Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey deegaankaasi.
Weli maanaan sii dayn annagu diinta dadkayga baaduhu waxaase la soo gaaray xasad magaalo, waa magaaladiiba wax walba gelayso, ma arkaysaa, waxaana kala geynaya waa magaalo.
Lama laha carruurta un keena, carruurta keena, idinkuna soo raaca, idinkuna soo raaca qur-aanka barta. Nina kama gaboobo inuu muxuu ahaa alifka bilaabo, ninka gabooba ma jiro, wuu ka dhintaa laakiin kama gaboobo inuu wax barto.
Hore loo qaado tallaabadiisa, wanaaggana la horreysiiyo, xumaantana la iska dambaysiiyo. Aanaynu isku aragno dad heer sare maraya, haddii aynu isku aragno dad meel hoose maraya, hooseyntaasa niyadeennaas waxa laynagu siinaya.
Khusayso arrintan aad maanta nagu soo booqateen dhammaantiin qurba joogta iyo walaalaha iyaga Boorama looga yimid iyo dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idinku mahad.
Waxaa ugu mudan dadka deegaanka ku nool oo runtii ku tabarucay xoogooda inay ku bilaash ka dhigaan markii aan wadnay dhismaha. Wax fiigan weydiiyeen iyo wax lacagoona weydiiyeen midnaba ma jirin.
Boorinaya waxa weeyaan markaa walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Cidda soo qabanqaabisay baan waxa weeyaan markaas ayaan leeyahay Ilahay ismu miisaanka xasanaadka idinku daro. Cidda loo keenay deegaankana, carabta waxay tidhaahdaa: "Ma ashal alkalaam wama ascab alcamal." Waxa weeyaan hadalka oo la yidhaahdaa waa iska fudud yahay, laakiin fulitaanku waa adag yahay.
Inaan ku dadaalo oo juhdi ku bixinno, dadaal la'aan waxa ma yimaadaan. Marka akhwaani fillah,
Ilmaha wanaagsan ilmihii markuu soo xafido, kolley ilmuba ilmuhu ka waalidkiisu kala dadaal badan yahay ayuu walaalhaga ayuu u xafidaa.
Sidoo kale iyaduna waxaa madashani ka hadashay hooye Basra Jirda Shiil oo iyaduna dardaaranna ka soo jeedisay.
Waxaan leeyahay degaanku roobka Ilaahay ha ka faa'iidaystaan, roobka Ilaahay ha ka faa'iidaystaan.
Idin leenahay waxaan dadaalaynaa inaan berendana idinku samayno haddii Alla yidhaahdo hadha inaad ka faa'iidaysataan oo macalinka soo dhaweystaan, hooyooyinow, inaad macalinka soo dhaweystaan.
Kitaabka waxaan leeyahay iigu duceeye aabbahay, Ilaahay waxaa siiyo xasanaadkooga dhammaan. Inigana aad baan ii salaamaya.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay Suldaan Saleybaan Cali Ismaaciil oo ku dheeraaday marxaladihii uu soo maray madarasada barashada Qur-aanka Kariimka iyo deegaanadani intii uu noolaa, isla markaasina waxa uu dadka deegaanka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan madaarista, isla markaasina ay daryeelaan.
Ilaahay khayr hayna siiyo. Loo duceeyey Ilaahay, gobasha loogu duceeyey Ilaahay baa layidhi, waan ugu ducaynaynaa, waan ugu faataxaynaynaa.
Sidaa halkan lagu haya ilaa la bixinayana qof dhaqaaqa ayaanu jirin, qof dhaqaaqa ayaanu jirin. Degdegu waa waxaan leednay. Ilaahay intii dhimatay iyo intii Qur-aanka inoo keentay Allah u wada naxariis, waalidiintii Allah u naxariis.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.